اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم على.
Xaafadda Xirka Dheere ee duleedka magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday munaasabad heerkeedu sarreeyey oo lagu xusayey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xafladan oo ah mid sanadla ah islamarkaana ay dhigaan bulshada ku dhaqan xaafadda Xirka Dheere ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin magac leh, xer, odayaal dhaqan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Eelu sharafkii kasoo qayb gala munaasabadii maanta ayaa ku dheeraada ka sheekaynta siirada suubanaheena Moxamed, nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay dushiisa ha ahaatee. Ugu horreyntii, Sheekh Bakar Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda iyo sidoo kale faa'iidada ay leedahay in loo dabaaldega lana xuso bisha Mawliid oo ah markii uu dhasha nabigeenna.
Nebiga adeerkiisaan ogsoonahay oo la dhihi jiray Abuulahab, ood ogtihiin Qur'aankuba uu ku soo degay asiga islaantiisaba in maaragtay oo la cadaabi doono, ayaa nebiga markii la dhalay aabbihiis intaan la dhalan ka hor uu geeriyooday. Ilmana lama dhalanoo keligiisuu ahay. Walaalkaahoo dhinto igaar loo dhalana aadaa loogu farxaa. Asugu markaas marka nebinimo uguma farxaynine, walaalkiis oo wiil u dhasho ugu farxay. Islaan u soo sheegtay oo addoontiisa aheedoo la dhihi jira Thuwayba al Aslamiyana xuratou yidhi. Waxaa Ilaahay ugu beddelay, sida akhyaarta kutubta ay sheegayaan, naarta dhexdeeda waxaa la yidhi maalinta Isniinta cadaabka waa laga fududeeyaa, fartiisana biyo qaboobow ka cabaa layidhi. Intaasna wuxuu ku helay faraxi maalinkaas walaalkiis wiilka u dhashay. Biyaha dhalow cabaayana islaanta ayaa nebiga nuujisay. Islaantan oo ninkan oo xureeyey ayaa nebi calayhi salaatu wasalaam nuujiso, hooyooyinkiisa xagga oo ridaacay ka mid tahay. Ridaacina waxaa loogu beddelay inuu fartiisa biyo qabow uu ka cabo maalinka Isniintana xoogaa. Haddii marka halkii gaal ahaay oo weliba nebiga intuu joogay adduunyada xataa waa dhibay oo dagaal badan oo la galay, ninkii saasahay haddii saas uu ku helay, hal mu'mina ee nebiga rumaysan ee Ilaahay waaxida rumaysan ee ku faraxsan hadiyadaha uu helaya maxaa u malay kartaa? Waay wax badanaa la rajayha waay. Waxaa jiraa la yidhi waxaa la yidhaha xowl dar oo banka qiyaamo yaalaa. Darkaas waxaa la yidhi dadku saddex qeybay noqon doonaan. Qayb waxaa la yidhi malaa'igaha waxay haysataa garuuman asi hadday darka imaadaan ay ka burhaysaa, kuwaas kuwa nebiga ammaantiisa diidi jira waa la yidhi. Qayb kalena waxaa la yidhi galaasmana saarana sida xidigoo kaleetahae gacantooday ku darsaayaan. Qaybna waxaa la yidhi nebiga asaa gacantiisa sharaftalow ku siihaa. Kuwaas waxaa la yidhi kuwa nebiga ammaano oo nebiga ku farxa, kuwaas waa la yidhi. Mu'miniinta iska caadiga ah oo mu'miniintaana gacantooday ku camaa, laakiin kuwa nebigu sugi maaye inay gacantooda asaa sii haya. Marka waxaan rajaynaynaa kuwa oo xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ugu waraabo inuu Ilaah nagu daro. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam muxaadaradiisa marka laga hadlaayo waa jihooyin badan tahay. Nebigu badweyn waaye oon xeeb lahayn. Siiradiisa waa laga hadlaa, ama dhalashadiisa ka hor iyo ka dambo, maxabadiisa waa laga hadlaa, akhlaaqdiisa waa laga hadlaa, khusuusiyaadkiisa waa laga hadlaa, xataa geesinimadiisa mawduuc dadaa uga hadlo. Waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah xataa ashyaada nabiga la xiriirsatay ee ku sharafooday. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga hadlaa laftirkiisa mawlidkan shareecada Islaamka maxay ka qabtaa. Wax badan waxaan ogsoonnahay waqti hadda aad aan u fogeyn qolo oo masaajid meelahaas muxaadara inta ku dhigta leeyihiin maa xukmu mawlidi nabiy, ayagoo mawlidka nabiga radihaya waay. Wamaca daalika warkooda isradiyaho waxay leeyihiin waxa maa isugu kaayan keena maxabadda nebiga aan jecelnaha waay. Haddana nebiga ammaantiisi iyo maxabadiisa ka sheekayntiisa iyo siiradiisana waa diidan yihin. Nebiga waa jeclahay, jaceylkiisa in dadka laga sheekeeya la barana waa dhibsaha isqabamee.
Dhinaca kale, martidii kasoo qayb gasha munaasabadan qiimaha badnayd ayaa iyana kelimaadkoo kooban goobta ka jeediyey.
Imaam Muslim fii saxiixihi xadiis saxaabi la yidhaha Raafic ibnu Khadiija wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Safwaan ibnu Umaya, waa ninkaa hadda sheegayno, iyo nin la yidhaahdo Aqrac ibnu Xaabis, iyo nin la yidhaahdo Sufyaan ibnu Xisn, Cuyaynata ibnu Xisnin, iyo nin kaloo la yidhaahdo Abaa Sufyaan ibnu Xarbi, iyo nin la yidhaahdo Calqama ibnu Cuthaala Culaasa. Shantaa nimo nabigu wuxuu siiyey mid kastoo ka mida 100 geela, 500oo geela soomaa hal goobuu ku bixiye Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin marka la yidhaha Cabbaas ibnu Mirdaas, odayaal Quraysheed oo nabadoonyahay ahaayeen, ba wuxuu siiyey 100-ka wax ka yar. Ninkii Cabbaaska waa la xumaatay arrintii, inle odayaal Quraysheeday isla yihiin waayo, intay qaadximinta qaataan uu qaaday jiray, nabiga u gardhigta, gabayuu tiriyey. Marka hadday xaaladdu xumaato, odayaashii hore gabayay tiri jireen moogta. Gabayuu ku tiri, wuxuu yidhi: atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci, famaa kaana badrun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci. Gabagaa uu tiriyey: wamaa kuntu duuna imri'in minhuma waman tukfid alyowma laa yurfac. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, atajcalu nahbii, aniga nahbigayga iyo sahmiga iyo qaybta aan ku leeyahay waxaad beriga bixinaydo, iyo wa nahba alcubaydi, faraskayga qaybtiisa. Raggii hore ma og tahay farasaa lagu dagaalami jiray, ninka inta la siiyaa faraskiisana la siinaya, ilaa farasku laftiisu nin waay. Faraskayga marka Cubayd la yidhaahdo iyo anigaba ma waxaad yeeshay sahmigayna bayna Cuyaynata walaqrac, Cuyayne iyo Aqrac oo ilamida waxaa siisa niskooda ma ay siinaysaa? Wuxuu yidhi: famaa kaana badrun.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaa arjaxi alaqwaal wuxuu dhashay bishan Rabiicul Awal 12 markay ahayd, inkastoo a'immadu ay isku khilaafaan oo qaarkood ay leeyihiin 12 ma dhalan, xataa qaarkood ay leeyihiin bisha Rabiicul Awal xataa ma dhalan ay leeyihiin, laakiin calaa arjaxi alaqwaal iyo sida loo badan yahay culummadu ay u badan tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay bisha Rabiicul Awal 12deedii ayuu dhashay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, dhalashadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan u dabaaldegaynaa, maxaa yeelay nicmo Ilaahay hadduu ku siiyo subxaanahu wa tacaala, waxaa lagaga baahan yahay shukrigeeda ayaa lagaga baahan yahay inaad shukri la timaado. Mathalan, beriga haddii wiil kuu dhasho, waxaa samaynaysaa waxa la yidhaahdo waqlal ayaa samaynaysaa. Wiilku waa nicmo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, inkastoo Alla uu ku sheegay Qur-aanka kariimka: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, maalyaashiinna iyo awlaadiinna fitno laydin fidnayhayo waayo, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa waaye midkii naga badbaadiyey dulumaatu shirki waalkufri. Dadku waxay ku sugnaayeen inay asnaamta caabudaan, qaarkood debka caabudaan, qaarkood ay dad sulaxaa ay caabudaan, saalixiin ay caabudaan. Sidaas ayay ku sugnaayeen markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la soo diraayey. Markaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa ayuu rasuulku la yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka dulumaatu alkufri washirki ayaa Ilaahay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nooga digay. Sidaas awgeed waxaa waajib nagu ah inaan naftayna ka hormarina iyo maalkayna iyo owlaadayna iyo waalidkayna intaba inaan ka hormarino rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo waatuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusikum wa aswaajuhu ummahaatuhum ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, nabigu wuxuu uga owleysan yahay oo uga dhow yahay mu'miniinta min anfusihim.
Nabiyullaahi Maxamed iyo saaxiibkiisa Abuubakar Sidiiq Markii ay magaalada Mako xawaatee kufaartii meeshaas joogto ahlu Maka markay aad u cadaadiyeen nabigii, xawaatee sheeg Abubakar Sidiiq, waatay baxeen ee godkii oo qaari waatay galeen. Abubakar waxyaabihii uu sameeyhay markaas waxyaaba cajaa'ib lay ahaayeenoo wuxuu sameeyey haddii Nabiyullaahi Maxamed iyo isagu ay baxeen ee godkii ay galeen, godkii ay tageen, oo wuxuu ku dhahayey Nabiyullaahi Maxamedow, wuxuu yidhi anaa gelaayo godka ii kaadii, uu yidhi adiga meeshaada ii joog. Godkiiyou geliya Abubakar Sadiiq hadduu yahay waa soo baarbaaraa, fa jacala yaltamisu biyadihi, gacmihiisuu ku baarbaaraa asagoo godkii uu waxaabihii ku jiro. Anaa soo arkaayo ili haddii wax ku jiraan shay wal amba abeeso wal hadday ku jirto, bal anaa ka warjirihaaye meeshaada ii joog. Abubakar Sidiiq godkiiyou geliyey, wuxuu ku aragay xoogaa meelo baqbaqyaalahoo badanoo duleelo ku aragay. Markaasuu maradiisii asugu oo watow dhadhambalya, asagoo jeexjeexiya, asagoo god walbaba in dhagax soo qabsado oo in ku duubiyo meesha geliyaa. Hal baqaa soo Hera marka maradiiyaa ka dhammaatay, hal baqaa soo hero, hal meel duleeshaa soo hertay. Markaasuu ciribtiisuu saaray. Waad ogtihiinoo waxaa la sheegaa in markaas ay abeesa ay ka cuntay lugtii oo Nabiyullaahi Maxamed oo waxuu sheegay korkiisa saaran ou ilimaynaayey. Marka nabiga uu yidhi xaa kugu dhacana, oo u sheegay xaaladdu siday u jirto oo saasaa dhacdo uu ku yidhi. Waxaa la sheegaa xataa xogaa wafaadkiisa inay u sabab aheedoo lugtii abeesadaas ay ka cunta sababteeda oo u dhintay Abubakar Sidiiq. Marka Nabiyullaahi Maxamed markuu howsoo u sheegay wixii uu sanceeye oo u sheegay, maradaadii aaw ku dhahay, wuxuu yidhi maradeydii saasaan yeelay. Markaasuu wuxuu ku dhahayay Ilaahow allaahuma ajcal Abaa Bakrin macii fii yowmi alqiyaama, wuu yidhi Ilaahayow Abuubakar waxawaatee maalinka yowmaalqiyaamo Ilaahow micigayga yeelo, wuu yidhi. Ilaahay wuxuu u waxyooday in Nabiyullaahi Maxamed la ajiibay aa loo waxyooday khayru khalqillaah.
Inta ay socota munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay salawaad qiimo badan oo ay soo jeediyeen dhalinyaro xera.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim.
Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Hirka Dheere, Muqdisho.